Isbitaalka caalamiga ah ee Hodan Hospital ayaa si rasmi ah waxa u daafuray xarunta bukaan eegtada, taasi oo laga furay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka Hodan oo ka mid ah isbitaalada ugu caansan Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan si rasmi ah xarigga uga jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda furitaanka xarunta cusub ee bukaan eegtada ee isbitaalka Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay dhakhaatiir iyo howlwadeenada isbitaalka oo ay ka mid yihiin agaasimaha ganacsiga isbitaalka Hodan Hospital Dr. Cumar Daahir iyo agaasimaha caafimaadka Dr. Cabdulqaadir Sheekh Cumar. Intay socotay munaasabadan ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey Dr. Cabdulqaadir Sheekh Cumar oo ah agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka Hodan Hospital ee magaalada Muqdisho, waxaana sharaxaad uu ka bixiyey ujeedka iyo muhiimadda ay leedahay xaruntan cusub ee bukaan eegtada oo laga furay magaalada Muqdisho.
Inaan halkan ku daafurnay bukaan socodkii ugu horreeyey oo raacsan isbitaalka Hodan. Sharaf weyn ayay noo tahay in adeegan meeshaan aan keenno. Isbitaalka Hodan waxaa ka go'an in adeega caafimaadka uu gaarsiiyo magaalada oo dhan. Ma noqon doono bukaan socodkii ugu horreeyey ugu dambeeyey ee la furo. Waxaan rajaynaynaa magaalada oo dhan inaan gaarsiino caafimaadka. Waxaa kaloo aan noogu jiro khadka, insha Allahu tacaala, inaan gaarsiino gobollada naftigeeda. Bukaan socodkan wuxuu u adeegi doonaa bulshada Soomaaliyeed, habeen iyo maalin ayuu shaqayn doonaa. Waxaan fursad u siinin dadka maalintii jaanis heli waaye inay habeenkii ay imaan karaan. Waxaa ka shaqayn doonta dhakhaatiir isugu jiro takhasusyo kala duwan, ha ahaadaano qaliinka, ha ahaadaano internal medicine ama cudurrada guud, ha ahaadaano haweenka, carruurta. Fursadahaasoo dhan waxaa laga heli doonaa bukaan socodka Hodan Hospital, insha Allahu tacaala, wixii maanta ka dambeeyo.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ah ee ka howlgeli doona xaruntan cusub ee bukaan eegtada ee qaybta ka ah isbitaalka Hodan Hospital magaalada Muqdisho ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay ka warbixinayaan adeegyada caafimaad oo ay u qaban doonaan bulshada Soomaaliyeed.
أنا الدكتور خالد السطوف، أعمل في dental clinic ل Hospital هدن في شارع تليح next حياة مول.
Waxaan ka howlgeli doonaa Hodan Clinic habeenkii galabkii laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa iyo 10ka habeennimo. Cudurrada aan daaweyn doono waxaa ka mid ah qalalka, stroke ama faali wax loo yaqaano, afqalooca, wax loo yaqaano Parkinson ama laleemada guud. Sidoo kale cudurrada la xiriira neerfaha sida stroke, sida wax loo yaqaano Wilson disease ama wax loo yaqaano hepatic encephalopathy iyo cudurrada kale, dhiig karka iyo sokorta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdicasiis, Doctor Seko, ahna doctor cudurrada guud ee kuna takhasusa xanuunada ku dhaca uurku jirta iyo beerka iyo kaamilooyinka lagu eego uurku jirta. Hadda kabacdi habeenkii waxaan ka horgeli doonaa qaybta cusub oo hadda la furay, Hodan Hospital Clinic.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed,